Aan salaamayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, saxaafadda, guddida komishanka iyo dhammaan cidda ka soo qayb gashay kul maanta maxaa dhahdaa doorashadan amba maxaa dhahdaa hadaljeedintan lagu dooranayo aqalka sare. Intaa ka bacdi, magacaygu waxaa weeyaan Maxamed Maxamuud Cabdi, Injineer Maxamed Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Kare. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa oo aan ku qaatay dugsigaygii hoose, dhexe iyo sareba. Waxaan jaamacad u tegey Etoobiya oo aan ka soo qaatay civil engineering. Ka bacdi waxaan ku soo noqday dalka hooyo oo aan ka shaqaynayey muddo 20 sannadood ah. 20-kaas sannadood ee aan ka shaqaynayey, waxa aan runtii ka shaqeeyey waxa weeyaan arrimaha bulshada oo aan ka soo qabtay waxyaalo kala duwan. Waxa aan la soo shaqeeyey hay'ado tiro badan oo international iyo UN ba ah, kuwaas oo ka shaqeeya horumarinta iyo baahiyaha arrimaha bulshada. Waxaa ugu horreeya waxa weeyaan aan ka soo shaqeeyey waxay ahaayeen gobollada Somaliland oo dhan. Tuulo aanan tegin oo aan ka shaqaynin ma jirto. Waxa aan garanayaa bulshadu baahiyaha haya ee ay qabaan ee wax laga qabanayo. Duufaantii ku dhufatay, maxaa dhahdaayey, ku dhufatay galbeedka Somaliland oo ahayd runtii mid aad looga naxo, waxaan ka shaqaynaya WFP iyo meel kale, aad ayaan wax uga qabannay. Markaa taa laga kaalayo, waxaan iyadoodana aad uga shaqeeyey iyaduna waxa weeyaan dhismaha iyo waddooyinka, taas oo aan runtii wax badan aan ka qabtay. Anigu waxaan aad uga soo shaqeeyey ma aha Somaliland oo keliya, laakiin Soomaaliya 2016kii ayaa nimid oo aan runtii UNDP u shaqaynayey oo aan ka soo qabtay ilaa Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, intaba aan ka soo qabtay shaqooyin runtii aad u qiimo badan oo bulshada runtii ay u baahnaayeen. Mudanayaal, salaadiinta qiimaha leh ee maanta iyo xubnaha iyaguna codaynaya ee ku daba qoran, runtii waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad codkayga i siisaan. Waxyaalaha fara badan baa laga dhawaajiyey oo ay ugu horrayso in aan salaadiinta runtii aan la siinin xaqii ay mudnaayeen, wixii ay mudnaayeen inaan la siinin oo aanay xukuumadda ka helin, inaanay ka helin in ay helaan meel ay ma garanaysaa kharashaadka ha ahaato amba dhaqaale ha ahaato ama dayeer ha ahaato, midna laguma samaynin. Runtii salaadiinta iyagana mid baan odhan lahaa, dowladdana runtii mid baan odhan lahaa. Salaadiintu horta waa salaadiin Somalilanah, waa 23-kii suldaan ee loogu talagalay in ay midnimada ka shaqeeyaan oo ay matalaan. Waa salaadiintii runtii matelaysay beelaha Somaliland oo beel kastaaba ay ku leedahay xubno muhiima. Runtii salaadiintu haddii ay cadaaladda ka shaqayn waayaan iyo ay ka shaqeeyaan, iyaguna cadaalad bay helayaan. Salaadiintu markay cadaalad iyagu ka shaqeeyaan, cadaalad bay helayaan. Afartii sannadood runtii waa timaadaan, waad joogtaan. Qofka markaad doorataan ee halkaa ka baxay idinku dambaysa, albaabkay soo xidhaan. Sababtuna waxaa weeye waa kaadhkaa la kala xoqanayo. Kaadhkaasaa la kala xoqdaa. Marka la kala xoqdo, isaguna albaabka soo xidhaa, waayo qofka kursiga waa laga iibiyey, kharash baa kaga baxay, lacag baa kaga baxday, dabeetana albaabka ka furi maayo. Haddii dawladdu ay u samayso daryeel, runtii waxaa iman lahaa inay doortaan dadka saxda ah ee matala bulshadooda, matala ee la garanaya baahiyaha, haddii ay tahay baahiyihii waddankii jiray, haddii ay tahay baahiyaha maxaa dhahdaye gobollada ka jira. Runtii anigu aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in runtii salaadiintu ay ka shaqeeyaan midnimada oo mar kastaba ay u noqdaan representatives ka soo jeeda gobollada waqooyi. Intaa marka laga yimaado, runtii anigu siyaasadda kuma jiri jirin, horena umaan gelin, laakiin waxaan noqon doonaa haddii ay doorataan nin u matala gobollada waqooyi amba Somaliland u matala kursiga kuraasta xaqa aqalka sare, taas oo runtii Aan u matali doono deegaan ahaan iyo in aan also aan xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha dawliga ah sida labada gole ee maxaa dhahdaye baarlamaanka, xukuumadda iyo maamul goboleedada. Waxaynu ognahay in khilaafaad badani uu dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamul goboleedada runtii khilaafaad aad u xume uu soo kala dhex maray, taas oo ay ahayd aqalka sare inuu ka qaato roolkiisa oo runtii uu ka qabto wax fara badan, waayo iyagu waxay ka yimaadeen oo ay matelaan aqalka sare matelaa waa maamul goboleedada. Inay markaas iyagu roolkooda qaataan oo ay khilaafka jira dhammeeyaan waxa weeyaan waa guurti. Guurtiduna waxay qabataa waa maslaxad iyo in ummadda laysku soo dhoweeyo. Runtii waxaan ka codsanayaa salaadiinta beeluhu waad taqaanaan oo runtii beeluhu waxay u qaybsadaan kuraasta. Innagu waxaynu naqaanaa haddaynu nahay reer waqooyi ama bulshadeennu waxaynu naqaanaa cadaaladda. Cadaaladda waynu ka shaqaynaa runtii. Waxaynu samaysannaa saami qayb baynu samaysannaa, beelina beel uma tallowdo, waad ogtihiin. Kursigaas maanta aan u tartamayo waxaa iskale beel u gooniya iskale. In runtii aad xaqa u hiilisaan oo beeshaale aad siisaan codkiina siisaan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Waxaynu ognahay runtii in muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyaro aad u fara badan oo runtii ka yimid gobollada waqooyi ama Somaliland oo shaqola'aana ay u joogaan halkan dhowr sannadood. Dhallinyartaa timid waa dhallinyaro aqoon leh oo joogta magaalada joogta oo u baahan runtii in shaqooyin loo abuuro oo shaqooyin loo sameeyo. Waxaana samayn kara uun waxa weeyaan qofka u aqoonta leh ee yaqaana hay-adaha, ee yaqaana dowladda gelgelitaankeeda, ee isla markaana qofka mateli kara. Waxaan rajaynayaa dhallinyartaas joogta magaalada ee shaqola'aanta ah haddii aan soo baxo in runtii aan u samayn doonno shaqo abuur, saamigoodii aanu raadin doonno oo ay runtii noqon doonaan in ay ka shaqeeyaan dalka, ay ka qayb qaataan horumarka dalka. Ugu dambayntii waxaan ka codsanayaa salaadiinta sharafta leh iyo xubnaha la socdaba in ay codkooda i siiyaan iyagoo aan u eegaynin amba aan eegaynin kaadh xoqoshada, aan eegaynin amba wax kaleba eegaynin, inay eegaan danta dalka iyo dadka ay eegaan oo runtii codkooda qofkaas right personka ah ee saxda ah ee maxaa dhahdaa iyaga representative u noqon kara, ee maxaa dhahdaa la geli kara meel walba la geli kara, ee isku xidhi kara maxaa dhahdayey isku xidhi kara maxaa dhahdaye bulshada isku xidhi kara Somaliland iyo halkan isku xidhi kara. Waayo waxaa jira waxyaalo badan oo facility ah oo runtii Somaliland inkastoo ay goday haddana waxa weeyaan facility badan oo ugu horreyso baasboorka ugu horreeyo, caafimaadka ugu horreeyo, wax fara badan ugu horreeyaan ayaa runtii weli sii jira oo loo baahan yahay. Markaa qof u mateli kara oo ka shaqayn kara oo waa inay salaadiintu runtii ay u doortaan oo ay codkooda siiyaan ayaan insha Allahu rajaynaya. Xagga midnimada kolley Somaliland waxay goday 1991kii. Ilaa intaa ay goday Somaliland waxa weeyaan waa qaran horta gooni u taagan oo ah maxaa dhahdaayey aan kala burburin oo gobollo u kala bixin. Laakiin koonfurtii maanta waxay noqotay oo aad ogtihiin shan amba lix maamul goboleed. Maamul goboleedyadaas faraha badan leh iyo runtii waqooyiga oo gooni u taagan waxaad mooddaa midnimadii inay sii kala fogaanayso oo taas sii kala fogaynayso. Waxay ahayd in marka hore koonfur iyo waqooyi loo wada hadlo, in salaadiinta iyo maxaa dhahdaa cuqaasha iyo maxaa dadka waxgaradka ah ay hawsha ay galaan inta weli ay dhexdhexaadinteeda ku jiraan.
Talada gadaal baan ka dhigaynaa inay noo soo
Inta weli dad externally amba dheeraad ay ku jiraan maxaa dhahdaay dhexdhexaadinta, anigu waxaan aan aaminsanahay inaanay hagaagaynin. Marka aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa iska codsanayaa inaad codkiina iigu hiilisaan maalinta beritoole ah. Insha Allahu guul baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo.